Jacaylka waxaa maqli jiray waa dhega la'aan, waana indho la'aan. Hadda adiga lagu la'aanaaba ku dartaba. Dhaaf.
Hooyo, wallaahi Cabdiqaadir xal wuu keenayaa ee wac adiga.
Gabadheedana Cabdiqaadir madax ka maray.
Wallaahi aad baan u walwalsanahay. Ninkii Cabdiraxmaan ahayna inaa walaalkiis u sheego waaye.
Walaa waxayna hadduu xal keenayo.
Wallaahi waa yaabanahay.
Jini maxaa leh ka keenaa bax.
Hooshana madax ilaa luga isaga xiran tahay. Cabdiqaadir oo keliya ayaa xalka keeni karo. Wac hooyo. Aniga Cabdiqaadir waa aaminsanahay.
Halo.
Haa maamo, see tahay eedada macaaney?
Eedadaa waa ilaahan kaaga bariyey, maxaan ku dhahay?
Maxay leedahay?
Jini ninka keenaa bixiye.
Hee.
Oda Cali waa soo socdaaya, maxaa xal eh?
Runay sheegay, adeer Cali maa soo socdo?
Berri oo imaanayo.
Oh sorry, ka soko waxaa liyaa isdhahay haddoo imaad baxar waaye. Barnaamijkaas adinka adeer ha u sheegina.
Dee wadadee ku qarina waaye, gabadha guriga joogtaa waddada lagu qariyay sheeg.
Way soo carootaa la ninkii ayadaas dagaaleen hala dhaho, taasaa macquula.
Waxaa adi qasto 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 walaaqday, waxaa rabtaa in la qariyo.
Aniga wax qas ma dhehaynin, ninkan ha kuu maxal gabadhaas dhahaya kuu soo celsho, laakiin wuxuu igu noqdaba nin xun oo xun oo xun, mana malahayno sidaan ugu noqonayo. Marka waxay noqotaba gabadhaasna aniga madaxeeda ugu soo qaado go'aankayga waaye, waayo Fahiima aniga aadaan u jeclaa, waxaan rabaa inaan ku laabto. Marka hawshaas igala shaqeey hooyo.
War balaayaa kugu laabatay horta, tan aan ka lug baxnay laabashaa kuu dambeeya.
Fahiima Anay gacanteeda ku jirtaa, ka shakin.
Ilaahay amarkiisa badana, waxaan gacanta kuugu jirina rabtaa inaad tiraahdo waa Naagta ninaab ku dartay, see ugu laabanay?
Inaan ku laabtaa iga go'an. Anaa ku daray, anaana ka furaayo.
Kasoo lug bixi ninka kadib alisti laabasha Allahna gaarsiiyo horta.
Aniga Fahiima inaan ku laabto way iga go'an tahay. Ninkaas haddii uu fur waayo xataa waxaa ii qorshaysan asaga dhan dilo.
Kawa.
Haa dabcan.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. War dil haddaaba rabtee, ana ceebtaa mar iga lug bixi, nafta dhaafsi haddaa rabto.
Waxa ha ka baqin, ninkaas ama waa dila ama xalkuu qaadanaya.
Hadda xalka inaan ilaa beriya xalka kaa raba odacan mar haddoo maqlo waa ogta, waa noo dhamaataan yaadi.
War adi waxaasa ka baqin, aniga intaan joogo gabadha madaxeeda ma loo baqayo, wanaa kasoo qaadayana.
Hay adakaa war sugeen hanjina ninka keenaa baxsh.
Waad igu ogtahay eedo macaan, bye.
Hooyo, ma ku dhihina Cabdiqaadir xal uu keenaa?
Xalka intoo yaallaa? Wuxuu ka sheekeynaya qof dhan oo nafta la dhaafiyey, xal meetas.
Wallaahi runteeda waaye. Naf dhanaa la goynayaa. Cabdiqaadir asaga miskakee soo wacaya. Hooyo inaa la fadhiyo ma ogamayaa? Waan ka qabanayaa.
Halo, Fahiimadaydii.
Hee.
See tahay?
Waa fiicanahe.
Caawa aad ayaan u faraxsanahay, weliba aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Ay.
Hooya ay soo wacday, si degana inay ila hadashay.
Hooyo waa isla joognaa.
Haddaa isla joogtiin khayr waaye. Ballanka hooye aan ka qaadana waa midaan oofinaya. Ninkaas haddii aan madaxda kaaga qaadi waayo waan u dhammaynayaa. Hooyana way mahadsan tahay, hadhow ayaan ku soo wacayaa.
Ay.
Okay, bye bye, waan ku jeclahay qalbi, bye.
Alla waa la gacan galay. Hooyo inaa iswacnay ogaanay.
Waaba iswacdiin.
May hooyo, hadda loo isoo wacoyaa. Arrinkan markaa maqlanagaa wacni soo maahan.
Ordi dhaaf.
Haye hooyo.
Haddaatay hooyihii Fahiimo waa murmaayeyne, talow Fahiimo gurigeeda xaa kasoo inaa u tago hooyo waaye oo soo wareysto wixii dhacay. Hooyo, maxaa dhacay haddaatay la qaylqaylinayseen?
Ooy, dhib kale ma jiro, Fahimii saaxiibkeeda isdagaale.
Keliya ma iskhilaafeen mise ninka wuu dilay?
Ooy, wuu dilay, weliba si xun uu soo dilay.
Soo u dili karaa? Waa inaa ugu soo aaraa ninkaas. Teeda kale waxaan la yaabanaha kuwii la dhashto waaweynka inay ka cabsanayaana umalayna.
Cabdiraxmaanow, waxay kula tahay Maari Maxamed inay ninkaas ka cabsanayaan? Kama cabsanayaan.
Ee waxay xiriirinayaan dadka waxaa ka dhexeeya wax xidid liiraa. Xididka yaa rabaan inay ciseeyaan, adigana markaa weynaato aa ogaa doontaa taas.
Hooyo, walaashii kama kaftamo. Teedi kale ninkan walaashii dhowr maroo dilay. Waa inaa ugu aaraa.
Hooyo, taas waa ceeb. In iska dhaafuu kuu duceynaa. Mida kale, walaasha ha rabto.
Ah, Cabdiqaadir wax ku dhaca ma aqaano. Taleefankiisana wuu dhacayaa. Maniga qabanoy. Khadkana wuu ku jiraa. Ma aqaano wax qaldan. Koley waxayna qatab waan ku celinayaa.
Waa ii imaaday. Inaan waqti dheer wada sheekaysanaan rabaa.
Qalbi, waa wax qurux badan waqti dheer inaan qaadanaa.
Hooyo, waxaa la dhahay walaasha iskuma hubtidi seedigaa iska hadleen.
Walaashaa iskuma hubtid ma ahane. Ninkaasaa ugu aari lahaa anaa aqaano hooyo. Iska dhaaf adi, falkeeda anaa gelaya.
Waxay noqotay Cabdiraxmaan anaa gartas ku jiro. Ana iigu sin orod qolkaaga. Waayaba. Kii u yaraayaba u diir badan, kuwa waaweynaya diir maba leh. Ilaahay ku nabad yeelo. Meeshaa ku weynaat wiil iigu weynaade.
Hooyaday mar walba sabray leedahay. Anigana maa midaas walaashay inuu dilo ninkaas, weliba meelaha inuu ilaa laafiyoodo. Ninkaas fakinka walaashay waa jeclahay dhihi jirtay. Laakiin hadda waa jeclahay hadday dhahdo, asigana waa dilaa, ayadana waa dilaa. Teeda kale ninkaas aabahayga maba jeclaba. Iska dhaaf, waxbaa xeerinaynaa oo leeyahay. Wuxuu noogu dul haya maba aqaanaba. Wuu soo dilaa ah, asiga maa dhala markuu soo dilaa. Fakinka baastarka. Wallaahi maaha midaas midaa ugu dabaarayo. Wallaahi waa jiifalaa wallaahi. Adoo 20 jir ah nin walaashaa ha dilo, xanuun waa wallaahi.
Cabdiqaadir xalay hadda taleefankayga ma qabanooyo. Aad baan walwalsanahay, maxaa ku dhacay?
Fahim maanta dhowr mar ayay soo wacday, kamana qaban. Allah, hadda ayadaa isoo wacisay. Waa inaan ka qabtaa laba sheekee barka gadaa. Halo.
Haa Cabdiqaadir, may maqashaa?
Haa qalbi.
Taleefon maxay ugu dhegeysatay xalay oo dhan waan ku soo wacaye.
Xalayaa?
Haa, xalay way igu tacdiisay, taleefonka igu dhegeysatay soo maahan.
Xalay taleefanka gurigooya alle.
Wicitaanadeeda maadan arkin?
Waa arkan oo waqti dambaa imaaday, wareeg ka imaaday.
Dhimala mar kale aan ka xisaabtamaynaaye. Arrinkeeniid xal mu heshayna oo dadkoo dhan mala wadaag.
Arrinkii maya, qof lama wadaagin.
Waayo haddaada qof la wadaagan maxaa damacsantoo markoo samay rabtaa? Anigana waxaa isdhahay arrinta asagaa ku jiro.
Macan walaalkiisaa la wadaagi rabo, walaalkiisna waa isweyne soo maahan.
Cabdiqaadir, aniga waxay la tahay arrinkaa inaan ka jiifto ee waxaan ku leysay deg deg arrintaa waa inaa u gashaa.
Aye, sida ugu degdega badan anaa wax ka qabanayo.
Haye, wax ka qab weliba sodoo dhaqsiyaa badan, laakiin waxaan ku weydiinayaa.
Hee.
Taleefon qabasho la'aanta xalay ha ii celinayaa.
Ka raalina, mar dambe kuma celinayay.
Wallaahi xalay markaa ku waayo anigoo dhan oohin oohin ay qabatay.
Maya maya, ha ooyina, caadi iska dhig.
Marwalba sidaas baa idhahdaa, haddana hore oo sii socotaa anigana ma biidanaysid.
Ya?
Anigana ma biidanaysid.
Maya wallaahi qalbi, mar dambe u laaba maayo, taleefkaa muqoowahay.
Waayahay qalbi, laakiin ogu hadalkaaga inaanan ka marmin, mar walbana aan ku jeclahay.
Hay hay.
Ku xisaabtan aabana inuu amaaro hawshan ayuu naga dhameeya boo.
Wuu imaan rabaa imi aabo?
Haa, habeen dab waa imaan rabaa.
Haye, waa arkayna insha Allah, bye qalbi. Qofta xalay way boojaysay, habeen dambe u laaba maayo, waayo qoftaas haddii aan la hadlo qofkan kale ka mashquula, qoftan inaan ka mashquulo ma rabo, waayo aadaan u jeclaa soo maahan. Sug, ninka Cabdiraxmaan ah walaalkiisaan wacayaa.